Aqoon-yahan Jamaal Jaamac Saleebaan oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waraysi dhicyo badan taabanaya uu siiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa uu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn haatan ay ku sugan yihiin. Waxaa kaan aqoon-yahan Jamaal Jaamac Saleebaan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra'yigayga ka Jamaal ahaan ku aadan jamhaddan ka soo cusboonaatay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan Buuhoodle. Runtii Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in gobollada bariga ay jamhado ka dilaaceen baad moodaa, inkastoo gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, la xaliyey jamhaddii Care oo si fiican madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaliyey. Haddana hadda waxaad moodaa in jamhad cusub ay ka dilaacday gobolka Buuhoodle. Runtii waan arkayay, social mediana waan ka arkayay jamhadda cusub oo la baxday SSC, haddana loo bixiyeyba Ismaaciil Mire. Anigu waxaan aaminsanahay jamhadda in ay keentay baan aaminsanahay ka Jamaal ahaan ra'yigaygu tabasho Somaliland ay ka qabaan dadka degan gobolka Buuhoodle, gaar ahaan beesha jamhadda mas-uulka ka ah ee majoritygeeda leh. Muuse Biixi Cabdi waxaan sheegayaa horta jamhaddan Buuhoodle ka asaasantay maalmo dhaweyd markay hadashay kadib Hargeysa shir baad ku qabatay, waxaad tidhi yaa Dhulbahanta ah, waxaad u yeedhay Salmaan Cali Koore, waxaad u yeedhay Faratoon, waxaad u yeedhay Baashe Maxamed Cadde, rag noocaasa waxaad u yeedhay Raaf, waxaad wax ka weydiisay jamhadda iyo waxa Buuhoodle keenin jamhadda ka asaasantay iyo in laga qabto shaqo si deg deg ah hawsha loo galo. Jamhadda reer baa leh, reer baana mas-uul ka ah, tabashaana keentay jamhadda in gobolka Buuhoodle laga asaaso. Reer kale waa reerka Somaliland ugu magaca weyn weeye. Runtii haddaan magacooda kuu sheego waa reer Caligeri weeye. Reer Caligeri baa jamhadda leh. Yaan laydiin dhexaynin baan Muuse odhan lahaa adiga iyo reer Caligeri. Nimanka aad wax ka weydiinayso gobolka Buuhoodle, Raaf uu ka mid yahay, Xalitoosiyo ka mid yihiin, Salmaan Ciise Axmed Kaar oo u dhexeeyey baanka iyo wasaaradda maaliyadda u dhexeeyey xilliguu Hargeysa joogay, iyo Raaf oo gurigiisa iyo kabadh qaadka u dhexeeya, inaad tidhahdo jamhadda jawaab deg deg iga keena. Waxaan aaminsanahay Muuse inaad qal cidlaa jafaysaan dee aaminsanahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xaqiiqda kaalay, come to fact, xaqiiqda u kaalay. Waxaan leeyahay sida ugu habboon in wax looga qabto jamhadda, hawsheeda loo xaliyo, tabashada beeshana loo xaliyo. Reer Caligeri waa taariikhda Soomaaliya iyagaa mas-uulka ah. 1850 up to 1971, 1921, 7 years bay mean 70 sannadood bay celcelis ahaan u dagaalamayeen qarannimada Somaliland iyo Soomaaliyeedba, ilaa iyo Boorama ilaa iyo Beledweyne inta udhexaysa. Half million baa kaga dhintay qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad bilowgiisii. Half million beeshaas oo reer Caligeri, 500,000 oo nin inaan ka yarayn ayaa ku dhintay halkaa. Waa nimanka taariikhda leh, waa nimanka Ismaaciil Mire, Cali iyo Aadan Galaga ka dhasheen, waa nimanka gobolka Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba taariikhdeeda mas-uulka ka ah. Waa Dervish, waa familigii Daraawiishta weeye. Waa niman taariikh leh, waa niman EU iska caabin kala kulmay, Midowga Yurub ayay iska caabin ku sameeyeen oo kala kulmay qarnigii 18aad kii 19aad intii Somaliland ay ku jirtay maxmiyadii British Protectorate. Soomaalida saddex gumaysi baa soo maray: French Protectorate, British Protectorate iyo Italian Protectorate. British Protectorate iyo Italian Protectorate labaduba koonfur iyo waqooyiba reer Caligeri bay iska caabin kala kulmeen. Half million baana u dhintay xorriyadda Soomaalida. Richard iyo John baa la odhan lahaa, magacyadaasi la bixi lahaayeen dadkan reer waqooyigu. Maanta Maxamed iyo Axmed iyo Faarax iyo la baxay magacyada muslimka sheeganaya sida Kenya, afka Englishkuna second language-koodu noqon lahaa, ku hadli lahaayeen. Dee dad baa u dhintay, dadkii taariikhdaa lahaa baa jamhadda aasaasay. Anna waxaan aaminsanahay tabashadaas ay tabanayaan labada hal beel oo isku mid ah, marna Xagla Toosiye lasoo magacaabayo, marna Raaf lasoo magacaabay, gobolka Buuhood leeyahay wax ka qabta. Waxaan leeyahay hal beel weeye, saameynna kuma le gobolka, waxna kama qaban kara. Raafna gobolka Buuhood waxba kama aha. Waxaan leeyahay Muusow, u dhaadhaa xaqiiqda. Saamiga political ratio ay ku leedahay baasha Somaliland waa in si cad aad u tixgelisaa oo aad uga jawaabtaa, xuquuqdoodana aad isku daydaa inaad hawsha xaliso, si degdeg aad u xaliso. Haddii kale Ismaaciil Miraa la yidhahdaa jamhaddan sidaan maqlay, Aldhuux baa samaysmaysa, mid kale Aldhuux la yidhahdaa Soolka samaysmaysa, Carra Magan Seed baa samaysmaysa iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan kuwa la yidhaahdo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo jamhaddaasi Buuhooda kusoo dhaweynaysa haddaadan tabashadooda xalin. Oo beeshaas waxa weeye waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah beesha magacaa leh ee golaha fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka Somaliland midna aan ka muuqan. Wax la aqbali karayo maaha. Waxa weeyaan iyagoo Ingiriis yaqaanaa, iyagaa Midowga Yurub la dagaalamo, Talyaani iyo Ingiriisku iyo taariikhdooda ay yaalaan Cardiff, ay yaalaan Dervish Library in Cardiff, Welsh State in UK. Iyagaa Rome taariikhdooda ka helaysaa, Caligari Clan meel walba waad ka helaysaa magacooda iyo taariikhdooda. Marka waxaan leeyahay cabashada iyo tabashadaas beeshaas ay tabanayso Si deg dega waa inaad, madaxweyne, uga jawaabta, ayaana laydin dhexaynin. Xuquuqday Somaliland ku lahaayeen waa inay si deg dega u helaan. Cuqaasha Caligeli 15 caaqil weeye. 15-kaa caaqil written letter bay qorayaan, warqad qoraala. Safaaradaha Maraykanka iyo EU da ay ku leeyihiin Muqadisho xaadirka ahaa ee joogay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya way awoodaan inay warqad u diraan ay kaga hadlayaan beesha taariikhdeeda iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inaan waxba ka jirin, inaan waxba kasoo bixin ilaa inta beeshaas xuquuqdeeda ay helayso. Waxa weeyaan ogna ay siiyaan, ogtana ay siiyaan qunsulka u jooga Ingiriiska Hargeysa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hawshaa si deg deg u gal oo beesha cabashadeeda si deg deg uga jawaab, oo xuquuqday Somaliland ku lahaayeen waa inay helaan. Hal beel oo aad laba jeer soo magacoodeen oo hal wasiir gobolka Buuhoodle aad seen, taana cadaalad darran, madaxweyne, u arkaa. Adigana xaquuq bay ku leeyihiin. Somaliland elected party baa tahay. Sida aad ku timid Somaliland waxa weeyaan mujaahid baan ahay baad ku timid. 1984 buu bilaabmay jihaadkaagu, 30 sannadood buu ahaa, laakiin annaga 100 sannadood buu ahaa baanu jihaadka ku jirnay. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad bee inaad tabashadaa si degdega uga jawaabto aan laydiin dhaxayn ayaan kuu soo jeedinayaa. Salebaan Cali Korona waxaan leeyahay, oo taariikhda Daraawiisha sheegtay iyo Baashe Maxamed Cadde iyo Faratoonna, waxaan leeyahay waa kuwa kula joogay aad wax ka weydiinaysaa Caligeli, aad wax ka weydiinaysaa iyo jamhadooda, waa kuwii maxaabiista ay u dhiiban jireen, kuwii maxaabiista u dhiiban jireen baad wax ka weydiinaysaa, madaxweyne. Marka xaqiiqda u kaalay, arrintaana si degdega wax uga qaba ayaan ku leeyahay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.